Tumeambiwa tuchimbe shimo, tukate miti, tununue chuma.
Geedna hala gurin, godna hala qodin, siligna hala soo gadin.
Haweenka ka shaqeeya waraabinta geedaha ku abuuran hareeraha waddooyinka ee magaalada Mandheera ayaa cabasho ka muujiyay in dhowaan lagu amray in geedo hor leh ay ku beeraan magaalada, iyagoo marka hore jaraya geedaha cali-garoobka ah ee ka baxay waddooyinka, isla markaana ay ku wareejiyaan silig geedaha si xoolaha looga ilaaliyo. Waxa ayna tilmaameen in ay tahay shaqo adag oo aysan xamili karin.
Godkan idinkaa qodana, caligaroobkan idinkaa jarana, haye, siligan idinkunbaa gadana, siligan idinkaa gadana. Annagan waxaan dhahan ma awoodi karno, masaakiinnimada waa tii awal nagula qoray, ma awoodi karno, ee codsi noo celiya.
Haye, haddana waxaana la dhehe geedahaas haddaad idinka oo jartiin ood hagaajin waysiin oo godkaas qodan waysiin ood gelin waysiin ood waraabin waysiin, waa laydin jaraa. Hadalkaasna gafnaana soo amri gafna walaalkeen. Annaka waxaa waaye waa masaakiin, masaakiinnimada fasoora naloo soo qoraan qabnaa. Lacagtaasba ma haysano, oo lacagtaas haddaan haysan lahayn annakaaba ciddeena joogi laheenoo aayarkoo iska cuni laheen, jirgemahanba ma riixi laheenoo oo dhalmi lacag naguma dhacayse.
Tumeambiwa tuchimbe shimo, tukate miti, tununue chuma na nini, maji inaletwa na water bowser. Kila mtu anunue mitungi 25, unatumia ile mitungi kumwagilia maji. Sasa leo tumetamaushwa, tumejenga hii serikali kwa mikono yetu miwili, tulichagua gavana mikono yetu miwili. Kweli si tulichagua gavana, tulichagua serikali ya kunyanyasa maskini ama tulichagua serikali ya kutetea wanyonge?
Cabashada haweenkan ayaa waxaa u bandhignay duqa magaalada Mandheera, Madkeer Nuur, si uu uga jawaabo cabashadooda. Waxa uuna daaqadda ka tuuray amar haweenka la duldhigay oo sida la sheegay ka soo baxay kormeerayaasha shaqada haweenkan. Duqa Mandheera ayaa ugu baaqay dumarkan inay ku ekaadaan shaqadooda oo ah waraabinta geedaha hadda beeran.
Waxaan la hadlahayaa maamyaalka oo geedaha Mandera Green County aan usoo guurinay oo phase one 2016 geedaha ay abuureen. Geedihii way weynadeen, khayr Allah insiyo, aad baa horta mahad idinku celinaynaa. Marka waxaan iin sheegayaa cabashi marka saaki officeka liigu keenay. Waxaan infarahayaa saddex shay. Number one, maamyaalka waxaan leenahay geedaha meeshii lagu abuuri lahay hogog waa la in qoda, insha Allahu arrintaas waa inaad ka ogaatiin. Tii labaad waxaa weeye caligaroob masgeed la gooyna. Marka shaqadaasna waxaa weeye shaqadayna waaye, waa la in qabana inaad geed caligaroob aad goysin beri maanta waxay ka bilowdo hadday jirti inay ma aqaantaa aad idinka aad sameynin ayaan iin sheegaynaa insha Allah. Arrimaha ku xisaabsan biyaha, intii aan ka helayno ma aqaantaa taangiyaal bac baa dhulka la gelina. Marka shaqadiina waxaa weeye geedihii si la inka rabi inaad biyi subaxdii iyo galabtii aad ku shubatiin, maadaama saad arkaysin meeshan oo tashigayna uu ku jiray 6 bilood nursery geeda inaan abuureyni. Marka waxaa idinka codsanayaa sidii horaan aad u samayn jirteen oo ma aqaanta haddana u samaynahaysiin ayaan in leeyahay. Marka inaan wada shaqeyno saasaan infarayaa. Khayr Allah insiiyo reer Mandheera, khaasatan maamiyaalka, inaan wada shaqeyno. Marka geedihii marka ma aqaantaa nin kastaba sidii cunugiisas u ilaalsado saasaan faraynaa insha Allah. Geedna hala gurin, godna hala qodin, siligna hala soo gadin. Marka insha Allahu saddexdaas shay inaan iin sheegan rabaa. Marka idinkana hala dadaalo, dhinaciina halaga soo dadaalo, dhinacan waan dadaalaynaa.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.